ونسأل الله لنا الإعانة فيما توخينا من الإبانة عن مذهب الإمام زيد الفرض، إذ كان ذاك من أهم الغرض، علما بأن العلم خير ما سعي فيه وأولى ما له العبد دعي، وأن هذا العلم مخصوص بما قد شاع فيه عند كل العلماء بأنه أول علم يفقد في الأرض حتى لا يكاد يوجد.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaan ka bilaabanaa insha Allahu tacaala darsigeenii 13aad ee kitaabkeena Taysiiru lfaraa'id calaa طariiqati su'aalin wa jawaab, halka uu yidhi alakdariyatu. Waxaan ku dhex jirnay masaa-ishii masaa'il ljaddi waalikhwa. Masaladeen ka qaadanaana waa alakdariya. Waxaynu soo aragnay inuu soo tilmaamay xaalaadkii waxa weeyaan aljad waalikhwa, inuu laba u kala qaaday: saaxibu fardin in uuna la joogin iyo saaxibu fardin inuu la joogo. Xaaladda labaad waxay ahayd saaxibu fardin inuu la joogo. Saddex arrimoodka u fiicana dhaxalka jidku waa ahaa in la siiyo muqaasamo iyo thuluthulbaaqi iyo sudus. Wuxuuna soo sheegay xoolaha sudus mooyaane wax kale haddayna soo hadhin, oo waxa soo hadhayba sudus uun yahay oo sudus waxba ayna dheerayn, ama sudus uu ka yaraadaba oo sudus wax ka yar uu soo haro, markaa jadkuunbaa la siinayaa, cid kale waxba lama siinayo. Oo hadday dhacdo markii asxaabul furuudkii waxoodii la siiyo inta soo hadhay sudus uun inay tahay, sudus keliyaata, ama sudusay hoos uga degtaba, sudusay ka yaraataba, markaa waxaa la siinayaa jadka. Leanna waxa weeyaan jadku waxa uu qaataa markuu ugu yaraysto sudus buu qaataa. Suduskiisu ha ahaada mid u buuxo u dhamaystiran ama mid cawlgalayo oo wax ka yar dhimayaan sida dadka kaleba wax uga dhimayaan ee meesha jooga. Haddii masalada cawlgalo ha ahaadee, waxa ugu yar sudus buu weeyaan jadku uu qaadanayo. Haddaba haddii uu sudus un soo haro, dee suduskaa waxaa qaadanaya jadkii, walaalihii way iska tegayaan. Hore un soo ishaarnay. Hal masalaa jirta haddaba, iyadoo wixii meesha yaalay uu sudus u noqday, haddana jadka ciddii wehelisay ee walaalaha ahaa ayna tegaynin oo ay la dhexlayaan. Taas akdariya la ydhahdaa, waata darsigeenu ka bilaabmayo. Alakdariyatu. Udkur, waxaad sheegtaa arkaana alakdariya. Alakdariya waxa loogu bixiyeyna oo macnaha ay wadato xagga dambe ka ogaana insha Allahu tacaala. Udkur, waxaad sheegtaa arkaana alakdariya, mas'alada la yidhaahdo alakdariya tiirarkeeda inoo sheeg. Jawaabta: arkaanuhaa, tiirarkeedu, hiya waxa weeye zawjun, waa zawj, wa ummun, iyo hooyo, wa jaddun, awow, wa ukhtun ligayri ummin, oo ah ukhtun shaqiiqa ama ukhtun liab, labadaa mid ka mida ah. Ukhtun ligayri um wuxuu u yidhi si ay labada ukhtuba usoo galaan, ukhtun shaqiiqa ama ukhtun liab. Markaa wa ukhtun shaqiiqatun aw ukhtun liabin, waxaa kuu kulminaya ukhtun ligayri um in la yidhaahdo, walaashii xagga hooyo aan ahayn. Walaasha xagga hooyo iyo walaalaha xagga hooyo oo dhan jadku inuu xijaabayo wayn soo aragnay. Iyaga kuwa laga hadlayaa ma aha. Kuwa laga hadlaya walaalka xagga walaalaha xagga aabbo ama walaalaha xagga aabiyo xagga hooyaa laga hadlaya. Markaa zawj, um, jad, ciddan jadka la joogtaa waa walaashii xagga hooye tii aan ahaynoo tii xagga hooye xagga aabba ahayd ama xagga aabbuun ahayd, labadaa mid ka mid ah ayaa meeshii joogta. Labaduba ma wada joogaan, waa labada mid ka mid ah ayaa meeshii joogta. Masalada caynkaasiyaaba akdariya lay dhahdaa. Fa aslu lmas'alati min sita. Isagaa markaa qaabka loo qaybinayo iyo qaabka loo dhisayaba kuu sheegaya, dee wuu kuu sheegi, laakiin dhisidii waxaas insha Allahu tacaala xagga dambe inoogu imanaya. Marka hadda waynu iska akriyaynaa uun, qofka fahamsana alxamdulilah, ka kalena qaabka wax loo dhisaa waa cashar soo socdo, hadda ha ku habsaamin, ha iskuna daalin. Fa aslu lmas'alati min sita, masalada asalkeedu lix buu ka ahaaday, lix baa lagu dhisayaa. Masaladanoo kale lix baa lagu dhisaa. Oo niyo sidee lix loogu dhisayaa? Asalkan lixda sidee loo keenaya? De waa cashar soo socda, waa ninkan kuuliyo uu ku imanaya insha Allah. Lizawji nisfu, Zawjkii waxa u sugnaaday lixdaa niskeedoo halaaatun ah, saddex. Walil ummi, hooyadiina athuluthu, thuluth baa u sugnaado, ithnaani, laba ah. Markaynu asalkii lix ka dhigno oo xagga wax laga soo qaybiyo, zawjkii saddex la siiyo waa nisfigiisii, hooyadiina thuluth la siiyo waa laba, isku shan bay qaateen, xabadunbaa baaqiya, xabaduna waa sudus. Oo xabadan baaqigaa xoolaha markii lix asalkii laga dhigay maxay ka tahay? Sudus bay ka tahay, oo lixdaas suduskeedu waa xabad. Waxaan soo aragnay haddii jadka iyo ikhwada waxa u soo hadhaa sudus keliyaata uu noqdo, jadkuunbaa la siiyaa, walaaluhu way iska tegayaan, waxba qaadan maayaan. Walaaluhu way iska tegayaanoo waxba qaadan maayaan ayaan soo aragnay. Oo iminka xaggaas ukhtun ay tahay, hadduu noqon lahaa zawjun, ummun, jaddun iyo akhun, hadduu sidaa noqon lahaa, hadduu noqon lahaa zawjun iyo ummun, labadaa qof, jaddun iyo akhun, akhaasi waa iska tegi lahaa, waxaa muuqaateen inagoo baabuljad wal ikhwa ku jirna, waxaa muuqaateen zawjun, ummun, jaddun iyo akhun, akhaasi waxaa muuqaateen. Sababta una waxba u qaadanayna waxay tahay de xoolihii waxa soo hadhayaaba waa sudus uunbaa soo hadhay, xoolaha gebigoodiiba sudus uunbaa soo hadhay. Dee suduskaana waa intuu jadku qaadan jiray, oo sudusku wax ka yar ma qaato. Haddii suduska la yidhaahdaha loo qaybiyo jadkii iyo wax weeyaan walaalka meesha jooga in lala qaybsado wixii uu isagu heli lahaa bay noqonaysaa. Waxa ugu yeera jadku helaana waxa weeyaan sudus uun, sudus dee dhamaystiran ama cawlmaya haddii xaalad cawl la taagan yahay. Hadda laakiin markii ay xagga noqoto ukhtun shaqiiqa ama ukhtun liabay noqotay, waxaa la yidhi ukhtadaasi iyana dhicine, waxa weeyaan jadkii xoolaha ha loola qaybiye baa la yidhi. Marka waa meesha laga soo reebayo mas'alo jadkii iyo ikhwadii joogay waxaa soo hadhay uu noqday sudus keliyaata ama ka yar. Haddii siduu soo hadhay inuu walaalka meesha joogaa uu dhacaa la isku ogaayay, iyadu dhici mayso, waa laga soo reebaya. Walil ummi thuluth ithnaani, hooyadii thuluth bay qaadan, waa laba. Waliljaddi sudsun waaxidun, jadkiina sudus buu helayaa oo xabad ah. Oo sidaa marka la yidhaahdo saddex uu qaato zawjkii, labana ay qaadato hooyo, waa isku shan. Jadkiina sudus xabada u qaato waa lix. Maxaa soo hadhay? Waxaa lagu leeyahay walil ukhti nisfu halaatatun, ukhtadiina nisfi si oo saddex ah, ukhtadiina waxaad siisaa nisfi oo saddex ah. Hadda qaabka loo wada fahm waa sababta ay u leeyihiin ukhtadana maanta dhici mayso, ukhtadii nisfi c oo saddex ah. Soo ma aragtid? Marka waxay leeyihiin zawj waxaan siinaa nisfigiisii oo waa saddex, farac waarithaa meeshii ma joogo. Umna waxaan siinaynaa thuluth, farac waarithaa ma joogo, jamac walaalana ma joogaan. Jadkanna sudus baa dee soo hadhee, suduskiisii sii. Ukhtun haddaba maxay may dhici? Haddii la yidhahdo ukhtun way dhacaysaa, waxay leeyihiin oo maxay u dhacday ukhtun, maxay wax u qaadan weyday? Lianna ukhtun waxay ahayd gabadh qaadatay nisfi, waa qodob. Qodobka labaad, qof casaba sideeda hore wax ugu dhaxasho, qof casabeeya hadduuna jirin may ahayn ee fardi bay qaadan jirtay. Qof casabeeyaa maanta meeshii ma joogo, cid xijaabtaana meeshii ma joogto, waana xabad keliyaata. Markaa nisfigeedii aynu siino bay idhahdeen, nisfigeedii aynu siino. Laakiin xagga dambe de isbeddel baa dhacaye, waa marka hore tacliilka la sheegayo, ilan jadkana waa tii la yidhi walaalihii ma xijaabaye. Markaa bal horta waqtadii nisfigeedii sii, waa saddexe, halaaatun. Kadib lixdii hore saddexuu qaatay zawjkii iyo laba ay qaatay um iyo xabaduu qaatay jadkii, waa isku lixe. Saddexdii ku dar ukhtada hadda ay siinay, ila nisfiga qaadatay, waa sagaal. Fatacuulu lmas'alatu ilaa tisca, mas'aladii waxay u cawlmaysaa sagaal. Yacni asalkii laga dhiso lixda ahaa ayaa waxaa ka batay wixii dadka la siiyey oo sagaal buu isku noqday. Cawlna waa wax inoo imanaya hadda, qawaaciddu inoo xifdi insha Allah, laakiin cawlka da waa cashir soo socdo, hadda hasku sii daalin, hadalkaa guudun ka hayso. Masaladii waxay u cawlmaysaa sagaalo, bimacnaa lix halkii lagaga dhisay dhiskeedu waa isbedeliyo sagaal bay noqon. Qof walbaana wixiisa goordhow waxbaa ka dhimi doona oo cawlku waa inoo imanaya.
Intaa markii la sameeyo ayaa waxaa la leeyahay haddaba huma yujmacu, ile meeshii jadii ukhta inoo joogee, huma yujmacu waxaa la isku darayaa nasiibu ljaddi walukhti, jadkii iyo ukhtadii baa la isku daraya, nasiibkoodii waa la isku daraya. Ila haddii sidaa lagu daayo waxaa soo baxaysa inay ukhtadii qaadatay saddex, jadkiina uu qaatay xabad. Mid walba cawl baa ku jira dabcan, cawlka waan dhigan doonaa, laakiin dad tira ahaan tana saddex bay qaadatay, kana xabad buu qaatay. Soo ma aragtaan? Ukhtadii baaba ka xoola badsatay maxay jadkii. Qawaaciddan dhiganay oo dhan waxay ku dhisnaayeen ikhwada meesha joogta iyo jadka dhaxalka marka loo qaybinayo, haddii la yidhi jadkii xijaabi maayo, in la fiiriyo maxaa jadka u fiican mar walba waan eegi lahayn. Oo saddex arrimoodka u fiican, laba arrimoodka u fiican ayuu jadku qaadanayaa. Hadday sidaa noqdaan walaaluhu, isaga waxa weeyaan muqaasamaha qaato, ha la qaybsado, saasaa u fiicane. Hadday walaaluhu bataan iyuuna la qaybsane, thuluth ha qaato, thuluthulbaaqi ha qaato, ama thuluth ha qaato, ama sudus ha qaato. Xaalaadkii wanagii soo wada aragnay. De markaa waxaa dhacaysa inay ukhtadii ka badsato. Sidana taas oo dhici, waxaa la yidhi iskugu soo darba horta bal tallaabadaha hore marka laga soo baxo, wixii ay qaadato saddex ahaa iyo wuxuu qaato xabadaa isku dar. Uma yujmacu nasiibu ljaddi walukhti, waa la isku darayaa, liyaqtasimaaha, si ay u qaybsadaan. Inta afartaa la isku daro, saddexdaa iyo xabadda afar la iskaga dhigo ayaa dib loo qaybinayaa. Liyaqtasimaaha, si ay uga qaybsadaan jadkii iyo ukhtadii, tacsiiban lidakari mithlu xadi lunhayn, qaab tacsiiba si ay ugu qaybsadaan iyadoo labka ay u sugnaanayo libilaabka dhadigu. Oo daba inaga nidhi jadku markuu ikhwada la joogo, ukhta hadday meesha joogto, jadku libilaabkeed buu qaataa, sida ukhtada akha la joogaa uu u qaadanaya libilaabka ukhtada, jadkana maanta akhoo kale laga soo qaadayay. Marka iskugu dar, ugu qaybi saddex meeloodow, saddex meelood u qaybiyo, laba jadka sii, meelna sii waxa weeyaan ukhtada, sidii tacsiibka ahayd, lidakar mithlu xad lunhayn. Fa yakuunu nasiibuhumaa arbaca, waxay helayeen afar buu isku noqday. Wa ru'uusuhumaa halaatha, madaxyadooduna waa saddexoo jadka labaa laga soo qaadaya, nin laba ukhtu u dhigmaya labaa laga soo qaadaya iyo xabad ukhtaa. Wanisbatu bayna athalaatha waalarbaca, saddexdan ru'uustooda ah oo laba laga soo qaaday jadka, laba madax baa laga soo qaaday jadka iyo ukhtadiiyo hal madaxa, saddexdaa madax, waalarbaca iyo afartii nasiibkooda ahaa intay heleen, saddexdii ay ukhtadu heshay iyo xabadii uu helay jadku isku afar ahaa, labadaa marka la eego tira ahaan maxaa ka dhexeeya? Hiya tabaayun, nisbada ka dhexeysa waa tabaayun, waa laba tiroo kala duwan. Insha Allahu tacaala waxaasna wax inoo soo socda, hadda si guud uun sii fahm. Fanadribu ru'uusahumaa halaatha, ru'uusta saddexdaaba waxaa lagu dhufanayaa fii cawli lmas'ala tisca. Masaladu xaggay u cawlantay, asalkii lix buu ahaa, laakiin sagaal bay u cawlantay, sagaalkii baa lagu dhufanaya. Fatabluqu 27, markii lagu dhufto saddex sagaal waxay noqonaysaa 27. Wa hiya masaxu lmas'ala, waa masaladu xaggay ka ansaxday bacda alkasri, jab dabadeed. Markay masaladu laga jabtay waa xaggay ka ansaxday. Waxaasoo dhan waa casharaan imanaye, hadda si guudu wixii aad fahmi karto u faham iyo akdariyo iyo guud ahaan waxay tahay. Inta kuu dhimanna dee baabul xisaabkaad markaad fahanto baad kusoo noqonaysaa xagga si aad u fahanto masaladii wixii kaa dhinaa, saad isku qabsanaysaa labada cashar. Waaya lizawji haddaba, wa hiya masaxu lmas'alati bacda alkasri, 27-kaas waa masaladu xaggay ka ansaxday jab dabadeed. Lizawji tiscatun, zawjkii sagaal baa u sugnaaday. Walilummi sittatun, hooyadiina lix. Waliljaddi walukhti 12, jadkii iyo ukhtadiina waxaa usoo hadhaya 12 oo afartii sahmi ay heleen ayaa lagu dhufanayaa saddexdoodii madax, waa 12. Kadib 12-kaasina ugu qaybananaa imika jad iyo ukhtadii, lidakar mithlu xad lunhayn. Lahu thamaaniyatun, sideed buu qaadan, walaha arbacatu, idna afar bay qaadan. Isagu sideed buu qaadan, idna afar bay qaadan, libilaab buu ku noqonaya. Waaba intii loo socday. Marka khulaasada waa maxayna? Waa meel xoolaha inta soo hadhay uu yahay sudus keliyaat. Qaacidadu ay ahayd walaalaha meesha jooga ha iska tagaan, suduskaana jadku ha qaato. Qaacidadii masaladana khilaaftay akdariya loo yaqaano, oo ukhtada joogtaa la yidhi tegi mayse ha qaadato. Marka koowaad nisfi baa lasoo siiyey, haddana waxay heshay wuxuu helay baa laiskugu daray, dib baa loogu sii kala qaybiyey. Inta saddex loo qaybiyey baa laba la siiyey jadka, meelna la siiyey ukhtada. Masalada caynkaasiya akdariya la yidhahdaa.
Khulaasaduna waxa weeyaan akdariyada masalada la yidhaahdo waa mid laga soo reebayo meeshii lalahaa sudus keliyaataa hadduu soo hadho walaaluhu ha iska dhacaan oo suduskaa jadku ha qaato, meeshii sidaa la lahaa ayay ka tahay mustathnaa, mid laga soo reebay. Limaada sumiyat hadihi almas'alatu bilakdariya? Waa tan magacii akdariya. Waxay haddaba masaladan maxaa loogu bixiyey akdariyo? Sumiyat hadihi almas'alatu bilakdariya, su-aashan iyo masaladan akdariya waxaa loogu magacaabay liannaha kadarat, waxay dhooqaysay qawaacida baabi aljaddi walikhwa, qawaaciddii loo dejiyey baabkii aljad walikhwa ayaabay dhooqaysay ee asaabiqati loo soo hormaray. Oo sideba u dhooqaysay, ay waxa weeyaan u khilaaftay? Xaysu meeloo khaalafatha ay ku khilaaftay fii halaathati umuurin, saddex arrimood bay ku khilaaftay qawaaciddii meesha aynu soo dhigan ee lasoo arkay. Kow, ana qaacidata hada albaab, baabkan aljad walikhwa qaacidadiisu waxa weeye, idaa lam yabqa ila sudsu, sudus mooyaane wax kale hadduuna soo hadhin, an yasquda alikhwa, inay walaaluhu dhacaan, waa qaacido. Wa huna fi lakdariya, masaladan akdariya dhexdeedna, lam tasqud alukhtu, walaashii may dhicin. Waa qaacida ay khilaafto, waa in dhowr goor ku celcelinay. Laba, ana masaa'ila hada albaab, baabkan markaynu joogno baabuljad walikhwa, masaa-ishiisu laa tacuulu, cawlba ma galo. Baabuljad walikhwa wax cawlmaya intay soo arknay imika tusaalayaasha lahaa waxaasaa cawlmaya muu jirin, laakiin halkan waxbaa cawlmayaan maqalnay. Cawlkuna waa cashar soo socdo inoo imanaya insha Allahu tacaala, oo masalada halka asalka looga dhiga laga qaybinayo iyo qof walba waxa uu qaato inay isleekaadaanba loo baahan yahay. Waxay dadku qaateen hadduu ka bato wixii lagu dhisay cawl baa la ydhaahdaayo, sihaamtii ayaa waxay ka badatay asalkii, cawl baa loo yaqaana. Waa cashar inoo imanaya insha Allahu tacaala. Baabkan haddaba masaa-ishiisu ma cawlanto. Waalakdariyatu caalat, masaladana cawl baa galayo, qof walba wuxuu qaadanaya markii laysku daray asalkii bay ka badatay. Annahu fii gayri lmucaadda, masalada almucaadda la yidhaahdo ee soo socota waxaan ka ahayn, laa yufradu lilukhti fi hada albaab, ukhtadu wax fardiyaa ma qaadato baabkan baabuljad walikhwa, meelay qaadato ukhtadu fardi masalatu lmucaadda oo tan ku xigta ayaa la hayaa, laakiin hal meel kale fardi may qaadan jirin, meel kale fardi may qaadan jirine. Jedka waxaa la xisaabin jiray uun sidii ah oo kale, yatacasaba ahaan ayay u qaadan jireen walaalaha meesha joogiya jadku. Waxa weeyaan hadday qaybsanayaanoo ragguna jadka wax isleegubay isku mid ay qaadan jireen jadki iyo raggu, hablaha meesha joogaana haafka ikhwada ragga iyo jadka ayay qaadan jireen, oo jadka iyo ikhwada kale ragga ahi labilaab bay ku noqon jireen ukhtada ama akhwaadka meesha jooga. Saasay ahayd. Nacam, wax fardiya lama siin jirin. Wa fi lakdariyati, masalada akdariyana furida laha, fardi baa la siiyeyba. Waa inagii nidhi bal horta ukhta siiya waxa weeyaan nisfigeedii, marka fardi baa la siiyey. Waxaana la isku ogaa wax fardiya mucaado oo soo socota aan ka ahayn inaan la bixin, halkanna fardi baa la siiyey. Saddexdaa arrimood bay ku khilaaftay se akdariya loo bixiyey, oo masaladii qawaacidda dhooqaysay baa la yidhi. Asbaab kaloo la sheegay in loogu bixiyeyna way jirtaa, laakiin hadda waxyaabaha aynu sheegnay magacaas ayaa markaa taasaa ku haboon. Alakdariya waa masaladii dhooqaysay qawaacidda baabuljad walikhwa, bimacnaa khilaaftay. Waxyaabo kale in loogu bixiyeyna culamada qaar baa sheegay, mar dambaa la ogaan doonaa insha Allah. Wa hadihi almas'alatu, masaladani, kamaa kadarat, siday u dhooqaysay u khilaaftay qawaacida baab aljaddi walikhwa, qawaaciddii loo dejiyey aljad walikhwa siday u khilaaftay, faqad kadarat aydan, sidoo kale waxay khilaaftay qawaacid alfaraa'id, qawaaciddii faraa'idkay khilaaftay min wajhayn, laba meeloodba way ka khilaafto. Wahuma waxa weeye annahu laysa fi lfaraa'idi, faraa'idka iyo cilmigan dhaxalka laguma oga fardaani mustaqilaani, laba fardi oo madax banaan oo yudamu axaduhumaa ila athaani, mid ka kale lagu daro. Weli maynaan maqal qofkaasi fardiguu qaadanayo iyo qofkaasi fardiguu qaadanayo kala madaxa banaan isku dara, isku dara, waxa weeyaan meel aan kusoo aragnay may jirto halkan. Laakiin waad aragtaa, waa tii la yidhi waa baljidku suduskuu qaatay xabadda uu ku helay iyo ukhtada nisfigii la siiyey saddexda ee ku heshay isku dar. Wax la isku darayo laba fardi oo kala duwana maynaan soo arag. Marka qawaaciddii faraa'idkii xag aynu arkaynay way khilaaftay.
Laba, walaysa fi lfaraa'idi, faraa'idka kuma sugna oo kumaynaan arag waarithun qof dhaxal qaadanaya oo furida lahu dhaxalkiisii fardi uu noqday, huma waritha bitacsiibi, haddana fardigii inta laga wareegayba tacsiib wax ku dhaxlay. Tacaynkaasi yaana faraa'idka kumaynaan arag. Halkanna waa lagu hayaayo inta ukhtadii la siiye nisfi oo fardiya ayaa markii dambe haddana tacsiib loo wareegay oo tacsiib ahaan ayaa wax lagu siiyey. Marka alakdariya khilaafitaankay khilaaftay qawaacidda faraa'idka guud ahaan iyo gaar ahaan qawaacidda baabuljad walikhwa ayaa alakdariya loogu bixiyey. Khulaasadeeduna waa mas'aladaa khilaaftay qawaacidda guud ahaan faraa'idka iyo qawaacidda jadka, alakdariya ayaa saa loogu magacaabay. Waxay tahayna waa inaga dhiganay iyo sidai wax u dhacayaan. Masalada xigta almucaadatu. Almucaadatu waa yadna masalada ugu dambaysa ku dhigan doono aljad walikhwa inta kitaabkeena ku qoran insha allahu tacaala. Haddaynu sawir yaroo guur ka bixin guud ka bixino, sawir guud haddaynu ka bixino intaynaan gudagelin, waxaynu ku dhex jirnaa aljad iyo alikhwa qaabkay dhaxalka u qaadanayaan. Waa cashirkeenii saddexaad, laba horeyn soo qaadanay. Haddaba jadka iyo ikhwada waa tii loo soo sheegay ee waxa weeyaan xaalaad ee la yidhi inuu saaxibu fardin la joogo, inuuna saaxibu fardin la joogin, qaabkay wax u dhacayaan waa nagii saa soo aragnay. Labadaa xaalay lasoo sheegay, inuu saaxibu fardin la joogo, inuuna saaxibu fardin la joogin, qaabkaas aynu soo aragnay oo dhan waxay khusaysaa jadka ukhtada, jadka ikhwada la joogaa markay yihiin ikhwa hal dhan ka socda, oo jadka ikhwada la jooga ay yihiin ikhwa ashiqoo keliyaata ayaa intii ayn soo dhiganay waxa weeyaan saa loogu shaqeynaya. Ama jadka ikhwada la jooga ay yihiin ikhwa liab, ila ikhwadan laga sheekeynaya jadka dhaxalka loola qaybinayay waa ikhwa ashiqaan nidhi ama ikhwa liab, waa labadaa mid ahaan. Haddaba inta ayn soo dhiganay ikhwada meesha joogtaa waa hal sinfi un, waa hal noocun, ama waa ashiqadii oo keliyoo liab lama joogaan, ama waa liab keliyoo ashiqaan la joogin. Ka waran hadday dhacdo jadkii waxa weeye ama iyo ikhwadii ama saaxibu fardi hala jooga ama yuuna la joogine, walaalahan meesha joogaa labadii sinfiba way ka socdaan, waa qaar isku dhex jira oo waxa weeyaan ashiqo iyo li'aab iskugu jira. Maxaa la sameynayaa? Waxaa la sameynayaa maxaa uu yahay? Taasaa halkan lagaga hadlayaayo, waa isku dar la isku darayo walaalaha ashiqada iyo walaalaha li'ab marka la tirinayo xagga tira ahaan. Ila waa inagii lahayn walaalaha meesha jooga ma libilaabkiibay ka yaraadeen, ma libilaabkiibay ka bateen, ma libilaabkiiba, waa inagii sidaa lahayn. Walaalahaasi waa markay ashiqo keliyaata yihiin ama waa markay li'ab keliyaata yihiin. Hadday labadiiba noqdaanna marka la eegayo walaalaha tiradooda waa la isku darayaa, jadka waa la iskugu darayaa. Walaalaha isku dar, ashiqiya li'abkee doonaan ha ahaadaane isku dar. Almucaada waa isku tirintii ashiqadii iyo li'ab la isku tirinay maadaama walaala yihiin. Marka loo eegayo maalibilaabkii jadkay gaadheen mise may gaadhin mise way ka badan yihiin, jadka waa la iskugu tirin markaa, oo halkaas intii hore waxba ka duwanaan mayso. Marka jadka la iskugu tiriyey wuxuu qaadanayay lasoo saaro ayaa goodhow iyagii isku soo harayaan. War idinku yaa tihiin ashiqo, idinkuna yaa tihiin li'ab. War haddaad idinku li'ab tihiin, annagu aanu ashiqo nahay, sawtaanu idi xijaabi jirnay maaha. Xaalaadkii hore ayaa soo baxaya, wadahadal baa iyagii dib ugu furmaya. Tii baa laynoo sheegayaa. Intaa in ka badanna cashirkeen ku fahmanaaye, bal hadda aynu eegno almucaadatu. Ma almucaadatu? Masaladan loo yaqaano almucaada waa maxay? Hiya waxa weeye an yucadda alikhwatu alashiqaau, walaalihii ashiqada in lagu tiriyo awlaad alab, walaalihii xagga aabbo in lagu tiriyo oo loogu tiriyo cala aljaddi, awowgii. Yacni awowgan marka loo tirinayo walaalaha ula joogaa ma libilaabkiibay ka yaraadeen mise way gaadheen mise way ka bateen, walaalaha marka la tirinayo ayaa ikhwada ashiqada waxaa lagu tirin doonaa walaalihii li'ab. Oo waxaan leenahay walaalaha oo dhan isku tiriya. Ashiqadii markaan tirinno meesha joogtay, hadday li'ab joogaanna ikhwadan li'ab tirada waynu ku daranaa. Ikhwadii ashiqada markaan tirinayno li'abkiina waa la raacinayaa.
Laga kala tegi maayo, la odhan maayo de kuwaas maanta oo kale waxba qaadan maayaane, maxaaba loo tirinaya lama odhanayo, waa la tirinaya. An yucadda alikhwatu alashiqaa, walaalaha ashiqada ah waa in tirada loogu daro awlaad alab, walaalihii xagga aabo, cala aljaddi. Marka yacni jadkii de la eegayo walaalihii meesha joogay may gaadheen liblaabkii, may ka bateen mise way yihiin mise way ka yar yihiin, in loogu tiriyo oo tirada loogu daro. Wa tawdiixu dalika, arrinkaa caddayntiisu waxa weeye, aan kuu caddeeyay intaa in ka badane, annahu ida ijtamaca maca aljaddi ikhwatun ashiqaa, jadka marka ay la kulmaan walaala ashiqaa wa ikhwatun liabin iyo walaala liab, jucila alikhwatu liabin, walaalihii liab waxaa laga dhigayaa un ikhwatan ashiqaa, walaala ashiqaa un baa laga dhigayaa xagga tira ahaan, liyusaaximuu aljadda, si ay awowga u cidhiidhiyaan. Low anagii soo aragnay qawaaciddan waxay ku dhisan tahay mar walba xagga u dheefta badan awowga ayaa la raadinayay oo dawaabidu ay ku dhisnaayeen xaalaadku. Markaa maanta markay walaaluhu yar yihiin jadka muqaasama u fiicnaan jirtay inuu la qaybsado walaalihii. Markay walaaluhu badan yihiinna jadka muqaasama umay fiicnayn inuu gooni u baxo oo wax dee loo cayimo ama sudus ama thuluthulbaaqi ama thuluth ayaa u fiicnay. Waayo maanta markaa halkaas xaalaadka iman doona qaar ka mid ahbaa walaalihii ashiqadu ay waxa weeyaan faa-idayaan, oo marka hore intay walaalahan tirsadaan liabka ah ay tirada ku darsadaan oo idhahdaan waanu badannahay oo libilaabkii waanu ka badanay tusaale ahaan, oo jadkii uu gooni u baxo oo aniga thuluthkayga ama thuluthulbaaqigayga ama suduskayga aan qaata uu idhaahdo waxa uu qaato, ayaa goordhow walaalihii markay isku soo hadhaan waxay leeyihiin idinku liab baa tihiin, anna waa idu xijaabanaayey, dee iska taga. Deeto waxoogaa kuusbaa usoo hadhay oo dee kuwaas la qaybsan maayaan. Haddaan laakiin kuwa markii horeba aan la tirin lahayn jadku gooni umuu baxayne iyagu la qaybsan lahaa, iyagu la qaybsan lahaa. Intaa in ka badan waxaynu ku fahmanaa darsiga gudihiisa. Liyusaaximu ljad, ikhwadii liab waxaa laga dhigayaa uun ikhwa ashiqaa xagga tirada si jadkii ay u cidhiidhiyaan. Fa idaa akhada nasiibahu, jadku markuu wixiisa qaato, waritha alikhwa, walaalihii baa dhaxalkii qaadanaya oo dhaxlaya wixii usoo hadhay, kaan lam yakun macahum jaddun, iyadoo ay ka dhigan tahay wax jad ahiba inuuna la joogin. Waxay leeyihiin jad walaalihii ashiqada intii ka joogtay liab, jadka waxaynu eeganaa walaaluhu libilaabkii may gaadheen, may ka yar yihiin, may ka bateen ayaa la eegayaa, soo maaha? Walaalihii ashiqadu waxay leeyihiin waanu badannahoo anna shaqiiqii baanahay, kuwana waa walaalahaygii liab, isku kaayadar, haa tirada isku kaayadar, hana kala saarin, walaalaanu nahay. Jadka marka la eegayo walaalaanu nahay, kala bahba aanu ahaano oo annaguna ashiqa aanu ahaano, kuwana liab ha ahaadaane. Mar alliya marka sidaa jidkii loo cidhiidhiye xaggu kala qaybsan lahaa ay gooni iskooga saaraan oo la idhahdo waxaaga qaado, ee goodhow iyagu soo hadhaan bay leeyihiin inagu de haddeen walaala nahay waxa weeyaan ilaa waynu kala mudnayne, ma waxbaynu wada dhexlaynaa, waxan waynu wada qaadanaynaa, mise waanu idin xijaabaynaa maanta annagaa idinka awood badan oo inamaanu nahay. Haddana dib ayagii ay iskugu noqonayaan. Markaa isagoon jadbe aan la joogin ayaa laga soo qaadayaa iyo waxa soo hadhunbaa iyagii loo qaybinaya, hadday isxijaabayaan iyo hadday wada dhexlayaanba. Wa xiinaidin laa yakhluu min halaati axwaalin, saddex xaaladood arrinku ka madhnaan maayo. An yakuuna fi likhwati alashiqaa'i dukuurun, walaalaha ashiqada lab inay ku jiraan, qaar lab ah. Hadday walaalaha ashiqada meesha jooga qaar lab ah ay ku jiraan, falaa irtha lilikhwati liabin, walaalaha liab waxba dhaxal qaadan maayaan bikulli xaalin xaalnaba, tiradana waa lagu darsan. Goordhow markay gooni iskula soo baxaanna ila ikhwada ashiqada lab baa ku jiree, ikhwadii liab waxba qaadan maayaan. Maxayna u qaadanayn? Wayn soo dhiganay baabu tacsiib, jihaad bay lahaayeen, jihaad shan oo kala horeeya, ciddii isku jihaana mansilooyin ay ku kala dhow yihiin baa jirtay, ciddii isku mansilaana quwatu qaraaba lagu kala soocayay. Tii ha ilaawin marka maanta quwatu qaraaba ayaa taala, oo kuwan waa shiqo, iyagaa ka qaraabo adag oo ka qaraabo xoog badan liabka keliyaata. Lianna dukuura alashiqaa, walaalaha ashiqadee labka ahi, yaxjubuuna alikhwata liabin, walaalihii liab way xijaabayaan, way xijaabayaan. Idan waxba walaalihii liab qaadan maayaan. Wa mithaaluhu jaddun akhun shaqiiqun akhawayni liabin. Hadda u fiirso, Jadun, akhun shaqiiqun, akhawayn liabin. Ugu horeyn xaalkan labadii xaalee guud, ma saaxibu fardin baa la jooga mise lama joogo? Lama joogo. Waa jad, akhun shaqiiqun, akhaweyn liab. Saaxibu fardin waxa weeyaan lama joogo. Saaxibu fardin hadduuna la joogin, saaxibu fardin hadduuna jadkii iyo ikhwadii la joogin, dhaxalka jadka wuxuu noqon jiray laba kii u fiican, ama thuluthulmaal ama muqaasamo, ama thuluthulmaal ama muqaasamo. Marka waxay nooga soo bixi jirtay maruu thuluthulmaalku fiican yahay, maray muqaasama fiican tahay, maray labaduba siman yihiin. Haddii walaalaha meesha joogaa libilaabkiisa ay ka yar yihiin, jadka muqaasama u fiicnay. Hadday libilaabka ay ka bataanna, jadka thuluthulmaal baa u fiicnaa. Hadday libilaab buuraan noqdaanna, labaduba way sinaanayeen. Intaa markaan saa u fahanno, haddaba maanta saaxiibu fardima joogo, waaya maa thuluthulmaal bay sinaa mase muqaasama? Walaalaha tiradooda eeg, akhun shaqiiq iyo laba akhli ab. Haddii la yidhaahdo akhun shaqiiq ila inuu xijaabayaa labada akhli abe, labadan akhli ab tiradaba ha ku darin haddii la yidhaahdo, ee jad iyo akhun shaqiiqun ha isku soo hadhaan, akhun shaqiiqna ha la yidhaahdo libilaabkii jadku waa uu ka yaryahay, idan jadku akha shaqiiqa xoolaha ha la qaybsado oo inta laba loo qaybiyo un kana qaybsi kana qaybsi. Haddii $600 ahayd, 300 iyo 300 kale si haddii la odhan lahaa, waxa weeyaan jadka u fiicnaan lahayd oo walaalaha liab aan la tirin lahayn, ilaan shaqiiqana xijaabaye. Laakiin akhi shaqiiqa wuxuu leeyahay jadowna dhegayso, annagu waanu badannahoo saddex akh baanu nahay, anoo shaqiiqa iyo laba akh liab. Mar haddaan saddex akh nahay, adiga libilaabkaagii baanu ka badannay, libilaabkaagii baanu ka badannay. Haddaanu libilaabkaaga ka badannana, adiga waxaa kuu fiicnad thuluthulmaal inaad ka qaadato, ilan saaxibu fardi meesha ma joogeen. Idan thuluth qaado, 600 saddex meeloodoo meel ka qaado. Marka 600 200 buu qaaday. Saasaa lagu qanciyey jadkii, ilin waa qaacida inoo taalay. Labadiisii walaal buu tirsaday. Marka 200 uu qaato jadkii, ay isku soo hadhaan akhii shaqiiq iyo labadii akhliab, ayaa akhii shaqiiq wuxuu leeyahay, war maxaa soo hadhay? 400. Tani anuu shaqiiq baanahay, idinkuna liab baa tihiin, walaalaba aynu noqonno, waanan idin xijaabaa, da wax dhaxalaa meesha kuma lihidiina, inaad iska taga walaal, waxaa idiin karta waa idin siine, laakiin waxba ma lihidiin, anaa idin xijaabaya. Kadib 400 baa usoo hadhay. Soo ma aragti? Hadduuna walaalahaa tirsan lahayn, 400 boqol baa ka gu'i lahaa oo jadkaa qaadan lahaa. Inta muqaasam ahaan saddex saddex bay kala qaadan lahaayeen. 100 baa jadkii kasoo go-o isagaa qaatay, kuwii kalena muusiina wuu xijaabay. Marka labadaa walaal awrkunbaa lagu kacsadayo, waxa weeyaan awowgunbaa lagu cidhiidhiyey, laakiin iyagii waxba may qaadan. Soo ma aragtaan? Almucaada waa tirsiga ikhwada liab la tirsanayo, ikhwada ashiqadu ay tirsanayaan jadka ay ku tirsanayaan markuu meeshii joogo. Haddana ay xaalaadka qaar ka soo baxasaba walaalihii la tirsaday waxba inayna qaadanaynin. Haddii markaa ikhwada ashiqada ha ku jiraan, walaalihii liab ee la tirsaday waxba ma laha, way iska tegayaan. Wixii dee loo garto la iska siiyo waa gooniye, laakiin waxba ma laha bay leeyihin, wax dhexlaa ma laha. Laba, an yakuuna alikhwatu alashiqaau inaatha, walaalihii ashiqadu inay yihiin dhadig, habla yihiin, ithnatayni fa akthar, laakiin laba iyo ka badana, laba iyo ka badanoo thuluthaan qaadanaya. Nacam. Falaa yutasawaru an yabqa shayun lilikhwati liab, markaana suuragalba ma aho, lama sawiran karo ikhwada liab inay wax usoo hadhaan, waxba ma soo hadhayaan, wax usoo hadhaya ma laha. Lianna akthara maa yumkin, waxa ugu badan ee soo hadhaya, an yabqa bacda nasiibi, lianna akthara maa yumkinu an yabqa, waxa ugu badan ee suuragal tahay inuu soo hadhaa bacda nasiibi ljad, jad markuu wixii si qaato kadib, athuluthaan, thuluthaan weeyaan. Wahumaa fardu shaqiiqatayni fa akthar, thuluthaankuna waa laba shaqiiqo fardigood ama laba shaqiiqo ka badan fardigay qaadan jireen weeyaan. Soo ma aragtaan? Oo markana waxa weeyaan meeshii laba ukhtun shaqiiqaa jooga ama saddex ukhtun shaqiiqaa kuu jooga, jadkiina waa joogaa, walaalo liabna way joogaan. Haddii markaa la yidhaahdo waxa weeyaan labadan ukhtun shaqiiqa iyo jad keliyaata uun waxba ma soo hadhaya, ikhwada liab ee ragga ah ee meesha jooga ama hablaha ah waxbaba uma soo hadhaya, waxba qaadan maayaane, haba tirin haddii la yidhaahdo jadkiiyo akhawaadkan shaqiiqaadkee labada ama saddexdaa xooliha loo qaybiyo, jadka waxa u fiicnaanaysa markaa inuu Ileen labadan ukhtun shaqiiqa tusaale ahaan ama saddexdan ukhtun shaqiiqa hadday saddex yihiin ama ay laba yihiin, thuluthaan ayay qaadanayaan xaalka. Waa hadday laba yihiin ama ay saddex yihiin, thuluthaan bay qaataan. Isla markaana libilaabkii jadka way ka yar yihiin, libilaabkii jadka way ka yar yihiin oo ma cidhiidhi karaan, oo waxa weeyaan libilaabkii ma gaadhsiisna kamana badna. Jadku muqaasama u qaaday, muqaasama u fiican. Waxay isku dayayaan markaa inay muqaasamada meesha ay ka saaraan, jadku wax la qaybsan lahaa, walaalahoodaa kale ay tirsadaan, jadku uu ka dhex baxo, fardi uu iska qaato. Markuu fardigiisaa qaato, wixii soo hadho uun la yidhaahdo annagu ashiqaanu nahay, horta bal thuluthaankayga aanu qaadano, ileen akhawaad shaqiiqaadoo laba ama ka badana thuluthaan bay qaataane, thuluthaankayga aanu qaadano, idinkuna ikhwada liaba wixii soo hadha qaata, waxna ma soo hadhayaan. Marka caynkaasiyaana walaalihii liab waa la tirsan oo ashiqadiibaa tirsanaya, waxna uma soo hadhaya walaalihii ashiqada ah. Halkaa intaanan dhaafin, mar kasta oo walaalahan ashiqadu walaalaha liab ay tirsanayaan, inay tirsadaanna ay baahi u qabaan, waa marka walaalaha ashiqadu libilaabka jadka iyagu ayna gaadhsiisnayn. Libilaabka jadka waa markayna gaadhsiisnayn, ayna ka badnayn, ee libilaabka jadka ay ka yar yihiin, ayay u baahan yihiin in walaalaha tirsadaan, gabadhun ay ka hoos baxaan. Laakiin iyagu hadday iska badan yihiin markooda horeba, oo walaalaha ashiqadu ay badan yihiin oo libilaabkii jadka ay gaadhsiisan yihiin ama ay ka badan yihiin, marka caynkaasi yaa walaalaha liab tirsigoodu faa'iido badan waxa weeyaan ma laha, oo wax badan ma soo kordhinayo. Gadaalna way ka imanaysaa insha Allah, su-aasha xigtay ku imanaysaa. Waayo, almithaal: jaddun, ukhtayni shaqiiqatayni, akhawayni liab. Waa jad, laba ukhtun shaqiiqo iyo laba akh liab. Jad iyo ukhtun shaqiiqatayn, ukhtun shaqiiqataynkaasi jadka markuu wixiisa qaato thuluthaan bay qaadan doonaan, waxna jadkiiba qaatay, labadan akhliab waxba usoo hari maayaan. Haddii meesha laba saaro maanta la tirsan waayena, jadkiibaa la qaybsanaya labadii ukhtun shaqiiqa, ilaa labadan ukhtun shaqiiqa libilaabkii jadka ma gaadhsiisneen. Libilaabka jadka xagga habluhu afar shaqiiqa markay noqdaan weeyaan, oo labadiiba akh shaqiiqa u dhigmayaan. Kadib waxay idhaahdeen, war labadan akhliyaab aynu tirsanno si aynu libilaabkii jadka u gaadhno, aynu ka badanno, jadkaasina oo thuluthun u qaato una muqaasamo u qaadan. Markuu thuludkiisa qaato, xoolihii saddex lagu dhisay xabad uu qaato, inaguna inaan qaadano xoolaha thuluthaan waa laba, waxba uma soo harin labadii akhliyaab. Waa la tirsaday oo jidkiibaa lagu ciriiriyey, waxna may qaadan, waxba usoo hari waayey. Tusaalaha labaad: jaddun, ukhtayni shaqiiqatayni, ukhtun liab. Tii horun bay la mid tahay. Jad, laba ukhtun shaqiiqo, ukhtun liab. Xaggaa labada akh liab dee waxay qaadan lahaayeen, waxa weeyaan waxay qaadan lahaayeen casabo, casabo waxba kumay soo harin. Halkanna ukhtun shaqiiqatayn thuluthaan markay qaataan, hore u soo dhiganay, ukhtun shaqiiqatayn hadday thuluthaan qaataan, ukhtun liab way dhacdaa, waxba ma qaadato, mucasib inay hesho mooyaane. Mucasibna maanta ma joogo, hadduu joogi lahaana waxba umay soo hareen. Xaalka saddexaad waa walaalihii oo la tirsaday, suuragalna ay tahay inay marna wax qaadan karaan, wax usoo hari karaan, marna ayna waxba usoo harin. Kolba tusaalaha meesha yaalay ku xidhan tahay. Marka labadaa hore, ka horena raggaa xijaabaya walaalihii liaaba la tirsaday. Tusaalahan labaadna dee shaqiiqaadkiibaa qaadan thuluthaan, waxba uma soo haraya walaalihii liab, waxba uma soo harayaan, way dhacayaan, waxba uma soo harayaan, iska tegayaan. Kan saddexaad waa maxay? An yakuuna alikhwatu alashiqaau unthaa waaxida. Ikhwada ashiqadii meesha jooga waa xabad dhadig ah oo keliya, faqad unthaa waaxida faqad, wa ukhtun shaqiiqa. Fayufradu laha bacda akhdi ljaddi nasiibahu annisf. Markuu jadku niskiisa qaato, fayufradu laha bacda akhdi ljaddi nasiibahu, jadku markuu nasiibkiisa qaato kadib waxaa loo fardi yeelayaa nisfigeedii, ilaa nisfigay qaadan jirtay. Hadday markaa wax soo haraan ayaa walaalihii liab qaadanayaan. Fain baqiya shay, hadduu wax soo haro, akhadahu likhwatu liabin, walaalihii liab baa qaadanaya, ilaa saqad, way dhacayaan. Hadday waxba soo haro way iska tegayaan. Marka walaalaha shiqadu inay rag yihiin nin ama ka badan waxba ma laha. Walaalaha shiqadu inay yihiin hablo laba ah iyo ka badan, markaana walaalihii liab ina tirsada waxba uma soo harayaanba, inay wax soo hadhaanba lama sawiran karo, suuragalba ma aha. Marka saddexaad, walaaliha shiqadu waa untha, waana xabad keliya to nisfi qaadanaysa. Marka waxay leeyahay jadka wixiisa horta ha la isku tiriyo.
Jadku wixiisa hala siiyo, inta soo hadha ukhtadaa ha ka qaadato waxa weeyaan niskeedii. Hadday wax soo hadhaan walaalihii liab la tirsada ha qaataan, hadday wax soo hari waayeen ha iska tagaan. Alamhila, tusaalayaal. Tusaalaha koowaad: jaddun, ukhtun shaqiiqa, akhun liab. Waa jad, ukhtun shaqiiqa iyo akhun liab. Markaa maanta walaalaha meesha joogaa ee jadka la joogaa waa ukhtun shaqiiqa iyo akhun liab. Libilaabkii jadka ma gaadhsiisna, libilaabkii jadka ma gaadhsiisno. Dee libilaabka jadku wuxuu noqonayay waxa weeyaan laba akhli ab ama wax u dhigma, laba akhli ab ama wax u dhigmay noqon lahaayeen. Maantana meeshii hal akhli ab iyo xabad shaqiiqa baa joogto, libilaabkii jadku way ka yaraadeen. Idan waa muqaasama wuxuu qaadanaya jadku. Laakiin de muqaasamadii haddii akhan liab aan la tirin lahayn, jadku cidduu la qaybsanaya waa ukhtun shaqiiqa keliyaat. Haddii la tiriyo akhi liabna, jadku cidduu la qaybsanaya waa ukhtun shaqiiqa iyo akhun liab. Marka waa la cidhiidhiyey oo way tirsanaysaa, walaalkiibay tirsanaysaa, waa la cidhiidhiyey. Idan wuxuu qaadanayaa dee yaraanaya. Goor dhowna markuu wixiisa qaato jadku ayaa wixii soo hadha ay niskeeda ka qaadan, oo walaalkii ay tirsatay qaabkii u tirsato dhamaystiran wax ku qaadan maysee, waxa weeyaan waxeedii bay qaadan nisfigeedii, inta soo hadhay markaa uu akhi aan qaadanaya. Oo de masaladan oo kale tusaale ahaan shan baa lagu dhisayaa. Shan marka waa muqaasame, jadkoo laba laga soo qaadayo, akhaali aboo laba laga soo qaadayo, iyo ukhtadii shaqiiqo xabada. Maanta akhan liab shaqiiq baa laga soo qaadaya, maogta ila waa masalatu mucaade. Nacam, markaa shan markay noqoto ayaa jadkii laba qaadan. Jadkii muxuu qaadanayaa? Laba. Saddex baa soo haray. Halkaa markay maraysay shaqiiqadii waxay leedahay anu niskaygii baan rabaa, waa labiyo badh, isku afar iyo badh, badhka soo haru akhi laab qaadanaya. Haddii xooluhu 500 ay ahaan lahaayeen tusaale ahaan, markan hore qaab waxaa loo dhigayaa in 200na jadkii la siiyo, 200na la siiyo akhi liab, 100na ukhtadii, oo akhi iyo jadkiiba libilaab ay ku noqdaan ukhtada, saasoo kale u dhigmaysa. Laakiin mar alle markuu jadku labadiisa boqol qaato ee 300 soo hadhaan bay leedahay ukhtadii shaqiiqada ahayd, anuu nis baan rabaa, xabad ukhtaan ahay oo shaqiiqa, nis baan qaataa, mucasbikaygii ma joogo, isiiya niskaygii. 500 maxaa u nisaa? Waxaa u nisaa 200 iyo bar, 200 bar isii, 200na jadkaa qaatay, badh waxa weeyaan kontonka soo hadhay adigu qaado. Saasoo kale weeyaan dhisidu dib bay noogu imanaysaa insha Allahu tacaala. Marka cidhiidhi baa jidkii la geliyey, dawaana sidii caadiga ahayd oo markaa dambe casab ahaan isaga intii uu soo hadhun buu qaadanaya. Tusaalaha labaadna waa jaddun, ukhtun shaqiiqatun, ukhtun liab. Tanna waa la mid oo muqaasab ahaan baa dhaxalkoodu noqonaya. Marka jaddun waxaa laga soo qaadaya laba sahmi, shaqiiqatunna xabad sahmiya, ukhtun liabna xabad sahmiya, waa isku afar. Jaddun labadiisa markuu qaato, masaladii afar lagu dhiso, labadii jad labadiisa uu qaato, shaqiiqa waxay leedahay anigu niskaygii baan rabaa, afartaa nis iga sii, waa laba. Ukhtadii liab waxba umay soo harinba, ukhtadii liab waxba umay soo harinba. Marka labada tusaale maxaynu aragnaa? Waxaan aragnaa jadkii iyo ikhwadii ashiqada iyo ikhwadii liabay meesha joogay marka la isku tiriyo, mar ikhwada liab wax usoo haraya iyo marayna waxba usoo harayn, labaduba way dhacasaayo. Tusaalahan hore waxba akhi liab soo haray, jaddun, ukhtun shaqiiqa, akhun liab, waxba usoo haray akhi liab. Tusaalahan labaadna ukhtadii liab waxba umay soo harin, oo markii afar lagu dhisay jad laba la siiyey, shaqiiqada waxay taa niskaygii baan rabaa, labuu noqday, labiyo laba loo kala qaatay, ukhtadii liab waxba umay soo harinba. Taa hore waxba usoo haray akhi liab, tanna ukhtadii liab waxba umay soo harin, labadiibana waa la tirsaday oo tirada waa lagu darsaday. Haddaba masaa-ishan mucaadada way fara badan tahay, oo suwar masaa'il mucaada, meelaha jadkii iyo ikhwada ashiqadii jooga, rag ha aadaan ama rag dumar waa isku xukun, ama dumar kaliyaatoo badan oo laba iyo ka badan noqday, ama xabad shaqiiqa ha noqoto, iyo waxa weeye ikhwada liabay la joogayaa, suwar aada u fara badan oo tir ahaan aada u badan bay leeyihiin. Laakiin waxaa ugu caansan afar suuro la yidhaahdo azaydiyaat alarbac. Azaydiyaat alarbac ayaa markaa ayaa jira, oo waxaa loo nisbeeyaa saxaabigii Zayd ibnu Thaabit radia Allahu tacaala canhu, isagaa xukumay. Marka azaydiyaat alarbac xabad ka mid oo alcashariya la yidhaahdo ayaa imika inoo qoran, oo tusaalahan dambe xaaladda saddexaad tusaalaheeda koobaad: jaddun, ukhtun shaqiiqa, akhun liab.
Azaydiyaat alarbac bay ka mid tahay, waana ta magaca gaarka alcashariya loo yaqaano. Alcashariya meesha ay ka ansaxayso asalkeeda masaxeedu uu noqonayo, asalkeeda labaad ee ka ansaxdu noqonayo 10 ah ayaa loogu magac daro alcashariya baa la yidhi. Guud ahaana zaydiyaadkay ka mid taho Zayd ibnu Thaabit baa loogu magac daray. Saddex kalaa jira, kitaabka inooguma taalo, laakiin kutubaha kale insha Allahu tacaala ayaa lagu arki doonaa, kutubaha kale lagu arki doonaa. Marka almuhim, xaalkaa saddexaad waxaa dhacaysa in marna ikhwada wax usoo hadhaan, marna ayna waxba usoo hadhin ayay noqonaysaa. Azaydiyaat alarbac afartaas waa meelahay wax usoo hadhayaan bay ka mid yihiin afartuba. Mid ka mid ah hadda aynu magaceeda ishaarnay, kuwa kalena kutubaha kale insha Allahu tacaala ayaa waxa weeyaan lagu arki doonaa, kutubaha kale ayaa lagu arki doonaa biidn illahi tacaala. Su-aasha xigtay ugu dambaysa: mataa tuxtaaju ila almucaada? Almucaada goormaa loo baahanaya? Anigii hadda sheegana goor dhawe, isku tirsiga ama tirsiga walaalaha ashiqadu walaalaha liab ay tirsanayaan goormaa loo baahanaya? Laa yuxtaaju ila almucaada, almucaada looma baahanayo ilaa fi lxaal, xaal mooyaane, alatii takunu fiiha almuqaasama, muqaasamadu dhexdeeda ay ahaanayso, akhara liljaddi, jadka mid u badan, low qaasama alikhwa, hadduu walaalaha la qeybsan lahaa, alashiqaa, walaalaha ashiqada. Marka ay u fiican tahay jadka inuu muqaasamo qaato hadduu walaalaha uu la qeybsado, waxa weeyaan xaalkay muqaasamada u fiicnaan lahayd oo muqaasamo wixii garab socday uga fiicnaan lahayd unbaa mucaado loo baahdaa. Oo maxaa loogu baahanayaa? Liyakhura bidalika cadadu likhwa, si walaalaha tiradooda u badato oo wixii jadka kusoo hagaagi lahaana u yaraado, oo fa yusaaximu ljadda, awowga ay u cidhiidhiyaan. Ama idaa lam takun almuqaasamatu akhara lahu, haddayna muqaasamadu ayna ahayn mid waxa weeyaan isaga u badan, falaa xaajata ila almucaada, mucaado looma baahanayaba, oo dee walaaliha shaqadaas ku filanoo iyaga inay cidhiidhiyaan jadkiiba isku filnaadeen, marka inay ikhwo kale tirsadaan uma baahanayaan. Almithaal: jaddun wa akhaweyni shaqiiqayni wa akhun liab, jad, laba akh shaqiiqi, akh liab. Maanta labadan akh shaqiiq ayaa wixii jadka u roonaan lahaayoo muqaasama meeshaba ka saaray, akh liab inay tirsadaan uma baahanayaan. Fa fii hada almithaal laa xaaja ila almucaada, mucaada looma baahanayo. Jad iyo laba akh shaqiiq iyo akhun liab, akhun liab in la tirsado looma baahanayo. Labada akh shaqiiq baa horta xijaabaya, waa marka koobaade. Waa marka labaad, inay tirsadaana baahi uma qabaan, baahiha uma qabaanoo jadka inuu muqaasamo qaato iyo inuu thuluth qaato ayaa iskugu mid ah. Waclam baaraka allahu fiik, ogow Allah subxaana wa tacaala ha ku barakeeye, ana masaa'ila hada albaabi kahiiratun jiddan, baabkan masaa-ishiisu aad bay u badan tahay. Waaladii dakarnaahu, inta aynu sheegayna, huwa mulakhasuhu, waa soo uruurintiisii, oo marka lasoo uruuriyo. Wasatarjicu lmasiida, intaa ka badan ee ka dheer waxaad uga noqoni fii madaanihi, meelaha lagu tuhmayo culimadu ay ku qoreen insha Allah. Waclam, waxaad ogaataa, ana jamiica maa asharna, waxaynu tilmaamnay oo dhan oo min khulaasati axwaali aljaddi maca alikhwa, aljad maca alikhwa xaaladahooda inaan soo khulaasayna ahi, waalakdariyati akdariya ah, walmucaada mucaada ahi, fainamaa huwa cala alqowli bitawriithi alikhwati maca aljad, wuxuu ku dhisan yahay qowlka tilmaamaya walaaluhu inay jadka waxa weeyaan dhaxal la qaataan oo ay maciisa dhaxal qaataan, taasay ku dhisan tahay qowlkii wada dhaxal siinayay. Fa ama cala alqowli araajix, qowlka xooga badan waa sida inagu u aragnee maya, oo min anahum laa yarihuuna macahu, inayna la jirkiisa waxba qaadanayn, bikulli xaalin xaalnaba, fainahu laa xaajata ila hadihi tafaasiil madkuura, tafaasiisha looma baahanayo. Wallahu aclamu, ilahay baa u cilmi roon. Haddii aan la yidhaahdo jidku ha xijaabo ikhwada, de waxaana tafaasiila oo meesha inoogu qornaa saddexdii casharba looma baahanayo. Laakiin haddii la yidhaahdo waa ma xijaabayo, way isla dhexlayaan oo dhaxalkay wada qaadanayaan baa tafaasiisha loo baahanaya. Waana sida ahlulcilmi badan oo waaweyn oo madaahibta ah ay tilmaameen. Sida kalena qaarkood baa tilmaamay waxa weeyaan inuu jadku xijaabayo walaalaha oo dhan, siduu liumba u xijaabo iyo siduu aabbuhuba u xijaabo ayay markaa aqwaasha qaarna ay tilmaameen. Waana sidaa raajixa inagu ay ku sheegana inay tahay. Laakiin sidaa kalena rag waaweyn oo culimo ah oo madaahibta waxa weeyaan ah, waana sida madhabkeena shaaficiyadu yahay, sida hore uu tilmaamay, iyo madaahibta kaleba ayaa markaa tilmaamay qaarkood. Waa khulaaso un, intaa wixii ka badanna dee kutubaha kan ka roonroon baa loogu tegayaa insha Allahu tacaala. Darsigeenu halka aan ku dayno. Marka wixii intaa ka dambeeya baabulxisaab ayaa inoo bilaabmaya. Baabulxisaab intuuna bilaabmin ka horna insha Allah waxa loo baahan yahay Inihii hore in xoogga aada loo soo saaro. Wallahu aclam waxka, wabillahi towfiiq.